Xogayaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahin, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiska gobolka Togdheer, ayaa ka dareen celiyey xilka cusub ee loo soo magacaabay. Xoghaya Cabdiraxmaan oo si rasmiya ula wareegay xilka xoghayaha gobolka Togdheer ayaa ka warramay qorshayaasha u qorshaysan ee uu qaban doono inta uu xilka hayo.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay magacaabista lagu soo magacaabay gobolka Togdheer, xogayaha fulinta gobolka Togdheer. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa wasiirkayga ama wasiirka arrimaha gudaha, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ii igmaday inaan xilkan si hufnaana oo cadaalad ku dheehantahay u guto. Aada iyo aad bay wasiir u mahadsan tahay. Xilkan xil igu cusub maaha, horaan soo qabtay 2012-kii ilaa 2015-kii ayaan soo maray. Insha Allahu tacaala waxaa ii qorshaysan in aan gobolka ka shaqeeyo si hufnaana, cadaalad ku dheehan tahay. Kolley gobolku gobol aada u ballaaran oo runtii degmooyinkiisa iyo dee waxa weeye ay ka kooban yihiin aada u ballaaran yihiin. Kow, waxaa ii qorshaysan insha Allahu tacaala inaan dadka dhex u ahaado, bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka waxa weeye gobolka Togdheer, kor u qaadista iyo horumarinta mashaariicaha kala gedisan aan kala shaqeeyo guddoomiyaha gobolka. Waxaa kaloo ii qorshaysan bal gaar ahaan shaqaalaha xafiiska, gaar ahaan gobolka Togdheer, bal inaan maskax ahaan iyo tababar ahaan wax ka bedelo. Xilkii si rasmiyan la wareegay, waxaan u kala wareejiyey barsaab ku-xigeenka, maadaama uu barsaabku maqnaa arrimahan howlahan jira. Waxaa noo kala wareejiyey barsaab ku-xigeenka, xilkii si toosa la wareegay, iminkana aniga xogayahii gobolka Togdheer ah.
Sidoo kale xoghayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahim waxa uu tahaniyad iyo hambalyo u diray hoggaanka cusub ee loo doortay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, hoggaankaasi oo hogaamin doona 5ta sanno ee soo socota.
Waxaan horta runtii aada iyo aad u tahnideynayaa una hambalyeynayaa xubnaha cusub iyo hoggaanka cusub ee loo doortay hogaaminta xisbiga Kulmiye, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku xigaan waxa weeye ku-xigeenadiisa kala duwan ilaa koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Runtii waxaan aada iyo aada mahad ballaaran u dirayaa shacab weynaha iyo garabka dhalinyarada iyo haweenka dhammaan xisbiga Kulmiye.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?